Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalle waxa ay ka sameeyeen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Xildhibaanada guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay waxba kama jiraan ay ku tilmaameen in miisaaniyaddii duuduub lagu ansixiyey. Midowga Yurub ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inaysan ka go'nayn la dagaalanka burcadbadeeda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadara adeega bulshada.